Wuxuu yidhi waalkii intaasa awoodaa, ma garatay? 500 aan awooda waa lagu. Wuxuu yidhi ka badan tahayna maanta waa ku siin la arday ah, wallaahi ilna maanta waa fahamina.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusubtahay waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xaaladihii u dambeeyey ee Iidle Cabdulaahi Nune, fanaankeenii, samafalaheenii iyo sidoo kale majaajileystaheenii oo markaasi xanuunkiisa aan wada ogeyn. Sidoo kalena haween dhaweed ay jirtay in qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebooka uu gilgilay qalbiyada markaasi dadka Soomaaliyeed ee islaamka ah, isagoona markaasi dabcan sheegay in markuu soo qoreeyay qoraalkaasi uu xaalad adag ku jiray. Sidoo kale xitaa ay dhacday inuu miir daboolmay uuna isku maleynayay inuu markaasi dhintay, laakiin uu dib markaasi ka arkay inuu nool yahay. Dabcan xaalad adag ayuu galay xilligaas oo xaaladaasi galayana waxaa jirtay in markaasi dabcan sonkortiisu ay dhacday. Markii uu ka baxay guriga wuxuu sheegay in ilig markaasi xanuun ka haya dartii u baxay, laakiin markuu isbitaalka tegay loo sheegay in xaaladiisa dhanka sonkortu ay markaasi tahay mid aad iyo aad u liidata oo dabcan meeshii ugu xumeyd mareyso. Sidaa darteed ayaana isbitaalka wuxuu yiri dhexdiisa ugu dhacay, daawooyin aad iyo aad u culus ayaana markaasi la igu duray. Waxaa jirtay in saacado badan la la'sanaa Iidle meeluu raad iyo cirib dhigay, laakiin markii dambe lasoo helay oo markaasi loogu tegay guri qaraabadiisa isagoo jooga. Waxaa xusid mudan in Iidle uu yahay aabba caruur korsanayo, caruurtaasina dabcan cid kaloo u maqan aysan jirin marka laga soo tago asaga mooye. Haddana Iidle Cabdulaahi Nuune wuu iska korsanayay caruurtiisa oo keligii ayaa u dhaqdhaqaaqayay, cidna markaasi umuusan baryeyn oo isaga ayaa xoogsato ahaa. Inuu fanka ku jiray dabcan laysma weydiinayo oo fanka wuxuu sababta usoo galayna waa uu ka sheekeeyay. Intaa muuqaalkan daawanaysidna waxaan kugula wadaagi doonaa xogo badan oo ku qasbay Iidle Cabdulaahi Nuune in markaasi fanka uu ku biiro, halkaasina uu kasoo saarto nolol maalmeedkiisa. Dhanka kale waxaa jirtay in Iidle markaasi loo istaagay lacago badan iyo abaabul badan oo dhankaasi ay jiraan lagu wado in dalka dibadiisa loo qaado. Dalka dibadiisa aan dhihine, halkuu hadda ku nool yahay oo Nairobi ah meel ka baxsan in loo qaado si xanuunkiisaas loo soo daaway. Waxaa jira in markaasi loo furay halka lacagta loogu aruurin karo, dadaal badan oo arrintaasi ku saabsanna uu jiro. Sidoo kalena lagu wado in markaasi dalalka hormaray sida dalka America, Canada iyo meelahaasi in loo qaado oo halkaasi dabcan daweyn loogu soo sameeyo. Haddii ay suurta gashana halkaasi ayaa la dejin rabaa Iidle Cabdulaahi Nuune sida aan xogaha ku helayn. Allaha u rumeeya caafimaad taam ahna Allaha siiyo. Iidle waa shakhsi markaasi aad iyo aad u qalbi furan, sidoo kalena qalbi wanaagiisa qof walba uu dareemi karo. Marka waa arrin markaasi dabcan baraarujin mudan in Iidle loo istaago marka laga tago in afka laga sheego xaaladiisa oo aanan waxba loo qaban, sidoo kalena arrintiisa laga dhiga qowda maqashiya waxna ha u qaban sida mas-uuliyiinta qaar ay sameeyaan. Waxaa laga yaabaa in mas-uuliyiinta ay markaasi maanta dhan afka kuu macaaneeyaan oo ay waxyaabo qurux badan ku tusiyaan, laakiin waxaasi aysan afka dhaafsaneyn oo qofkan waxqabad dhab ah inuu la imaado uusan rabin. Marka arrinta Iidle yaanan saa ka dhigin oo dhab aan u fiirsano si markaasi dabcan aan u caawino. Waa xilliga keliya uu garab istaaga nooga baahan yahay, sidoo kalena u baahan yahay inaan garab qabano si bal uu markaasi u dareemaa inuu garab leeyahay marka ay xaaladdu ku cakirnaata. Alle subxaana watacaala ayaa xanuunka keeno oo sidoo kalena caafimaadka keeno, laakiin Iidle dabcan xanuunkan in muddo ah ayuu soo wajahay, uu markaasi dabcan lasoo noolaa. Marka laga soo tago sonkorta, xanuunka dhanka maskaxda kaga yaala ee buuradu in badan ayuu lasoo noolaa oo cidna umuusan sheegi jirin, keliya isaga iyo caruurtiisa iyo ehelkiisa unbaa ogaa, ilaa markii dambe danta ay ku qasabtay inuu banaanka keeno. Danta kumaysan qasbin xitaa, waxaa jirtay in muuqaalkaasi dabcan wiilkii ka duubay uu yiri walaal ha gudbin, isagiina uu soo gudbiyey, sidaa darteedna ay arrintiisaas banaanka u timaaday. Muuqaalkii u dambeeyey Iidle laga soo duubay waxaa laga dareemayay ildarnaan badan iyo in Iidle xanuunkiisa marba marka ka dambeysa uu kasii darayo, uu sii soo fiicnaaday iska daayay. Waxaa jirta in jirkiisa laga dareemayay inuu dhammaaday, in markaasi dabcan diif badan iyo xanuun badan uu wajahayo. Alle subxaana watacaala ayaa caafimaadka gacanta ku haya. Iidle caafimaad taamoo sareec Allaha siiyo. Sidoo kalena daweynta hadda lagu wado in dalka dibadiisa loogu soo sameeyana Alle subxaana watacaala ha kusoo guuleysay. Inkastoo la yiri haddii qaliin aad gashid 100% qaliinkaasi looma hubo in lagu guuleysan doono oo.
Waa 50-50. Haddana isagu waxa uu markaasi ku qanacsanaa inuu la noolaado xanuunkaas inta qadarta Rabbi ay kaga timaanaysa. Haddana dabcan xanuun uu la noolaan kara ma ahan, oo xanuunka hal xabo ma ahane, waa laba xabo. Marka dabcan aan dib usii fiirno, sababtoo ah sonkorta nooca dhacdo oo nooca halis ah buu qabaa Iidle, kuma sii dari karo ama markaasi laba xanuun, waa laba xanuun oo kala daran, midna maskaxduu kaga yaala, midna waaba sonkor oon ognahay dhibta ay markaasi qabto iyo sida qofka bini'aadanka ah ee qaba bahashaasi uu ugu dhiban yahay. Allaha kaa ilaaliyo, annaha iga ilaaliyo, isagana dabeelaha ka raaciyo, weliba qof walbo oo xaaladda noocaasi ah wajahayo. Waxaan halkan kugula wadaagi doonaa intaana muuqaalkan ka bixin cidda uu yahay Iidle Cabdulaahi Nuune iyo sababaha kalifay in fankoo lagu faquuqo uu markaasi galo. Hobalka caan baxay ee Cabdiraxmaan Cabdulaahi Nuune, Iidle Yarana loo gur ogyahay, ayaa markaasi sheegay inuu nolosha kasoo bilaabay hoos, isagoo kusoo barbaaray degmada Madiine ee gobolka Banaadir, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hooyadiis oo ahayd qofka keliya oo ay nolosha qoyskaasi ku tiirsaneyd ayaa ka shaqayn jirtay iskuul la dhaho Barbe, kaasi oo markaasi ku gedi jirtay shaax, bajiye iyo waxyaabaha ay ardayda cunaan marka ay kasoo baxaan iskuulka ama xilliga break. Iidle ayaa sheegay inuusan isaga weligii wax baran, waqtigii uu yaraana u caawin jiray hooyadii, maadaama keligii uu ahaa wiilka qoyska. Fanaan Iidle ayaa kasoo jeeday qoys danyar ah, kuwaasi oo la daalaa dhacaya qutul duruuriga qoyskaasi. Fanaan Iidle oo kusoo barbaaray nolol adag ayaa markii hooyadiisa ay geeriyootay u tafaxaytay inuu qoyskiisa kafaalo qaado noloshooda, isagoo hardanka nolosha ka bilaabay inuu aado magaalada Boosaaso. Intii ku guda jiray socdaalkiisaas uu ka bilaabay magaalada Muqdisho ayaa intuusan gaarin Baydhabo wuxuu markaasi sheegay inuu shaqo kasii bilaabay magaalada Gaalkacyo ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wuxuu sheegay inuu markaasi shaqada raadinayay, waxa uuna markaasi maqaaxi ku taala Gaalkacyo ka bilaabay shaqo heer hoose ah, isagoo noqday shaqaalaha nadaafadda, balse islamarkiiba biibita ayuu shaqo ka helay, taasi oo sheegay inuu qaadan jiray lacag yar. Fanaanka ayaa intaasi ku daray inay taasi usii dheereed in la garaaci jiray haddii bakeeri ama weel uu markaasi ka jebiyey meeshaasi. Iidle oo gaaray magaalada Boosaaso ayaa sheegay inuusan horey ka helin shaqo, balse uu habeenkii seexan jiray meesha lagu gado jaadka ee habeenkii laga hoydo, kuwaasi oo ay ka hooyan jireen dadkii wax ku gadanayay marka dabcan ay danahooda ka dhamaystaan. Muddo kadib waxa uu Iidle maqaaxi ka helay, waxa uu helay maqaaxi shaaxa lagu kariyo, taasi oo ka shaqayn jiray, lacagna uu ka heli jiray in muddo ah. Hase yeeshee wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa hagaagtay nolosha oo waxa uu noqday fanaan haddana caan ka ah fanka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inuu ku shaqayn jiray rafaad iyo lacag aad u yar, balse hadda halkii bandhig ama show ama aroos uu ka qayb galo uu ka qaato lacag dhan 100,000 oo markaasi doolar ah. Iidle marka laga soo tago hardanka nolosha uu la soo galay, waa qof markaasi micnaha nolosha yaqaana, aanan xasidnimo iyo xiqdi midna wejigiisa aadan ka dheehan karin. Haddii garab istaag aad uga baahatidna uu yahay qof markaasi aad ka heli kartid, maadaama hadda uu xanuunsan yahay, caawimaadna uu naga doonayay ani iyo adi iyo Soomaali guud ahaanteedba, maadaama account loo furay oo lagu wada in dalka dibadiisa loo qaado, aan ka qayb qaadano waxyaabaha markaasi la iskugu dardaraya. Iidlo ha yaraata ama ha badnaatee, isaga maantay waxbay u tahayoo maadaama uusan shaqaynayn, sidoo kalena uu xanuunsan yahay oo caafimaad dibadda uu aadi rabo, biil caruurtii looga tago ama wax lagu quudiyo caruurtiina uu rabo, dabcan ugama dareyso shilin aad ugu dirtid lacagta loo aruurinayo. Ee walaal ku darso oo sadaqayso, ka qayb qaado badbaadinta naf. Aad iyo aad waad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, nagu soo bir. Haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad nala joogtayna, aad baan kaaga mahad celinayaa la joogaaga. Mahadsanid.